Dalka uu usoo korayay, usoo noolaanaya, ayaa booliiskuna laftooda usoo kacayaanoo maantay maalin ay ahayd mobilka uu macalinka ka qaadanayeen teleefonka, maantana ayagaa soo qabanayo, geenayo, markhaati furaya. Isla degmadaas u Dharkeynley baa anigoo taqriiban 13 sano, 13 sano ka hor oo taliyaha degmada ka ah nabad sugidda markaas baa waxaan soo qabtay qof shabaaba. Waxaan geeyey saldhigga booliiska. Ninkii booliiska jooga wuxuu dhahay, "Nin annaga kaa qaamayna, orod qaado." Nin ninkayga qabo waa usoo laabanaa. Maya, baabuurna raadsi waa waayey. Dabakaayo madow meel la yidhaha waxaan kala soo raacay bical meesha ugu dambaysa, madax godka Jilicu uridiisaan kala degay. Markaas waxaan ku geeyey. Marka maalina taasaa jirtay. Maanta laakiin booliiska iyo bulshada waxa meesha ugu weyn horta ka xiriiraan waa baraha bulshada aslanba sideedaba. Dembiyada dadku waa kaala shaqaynayaan. Markuu dembi dhaco in la helo oo aa ogaato oo lagala shaqaysiiyo oo ay soo boosta garayaan oo dadku soo sheegaan oo dhahaan dembigaasaa dhacay, halkaasuu ka jiraa, WhatsAppkay kugu soo dirayaan, fariinay kugu soo dirayaan, 991 kay wacayaan. Dadka bulshada booliiska aaday u wacaan 991ka. Ilaa bishii 300, 400 oo kiisoo ay soo wacaan oo lasoo qabto, laga daba taga ayaa jiro. Bulshada waa meel furan oo public ah oo lagala xiriiro. Dembiyada qaarkood booliiska waa u furan yihiin. Aniga maalin kamida, maalin isbuuca kamida, dadka shacabka oo wixii ka badan saldhigga iyo booliiska kale intaan u fadhiisaa shacabka qaabila oo one to one ula hadalaa oo garsoorka markaas wacnaa, xeer kiiska xeeraantu la xiriirnaa oo la dhaqaajinaa oo kala shaqaynaa. Sidoo kale bulshada booliiska community policing oo isna bulshada iyo booliiska ka wada shaqeeyaana jiro wanaagsan. Iyadana waxaan isku dayaynaa inaan xirfadaas kor usii qaadno, annagoo fursadaha ay hadda soo bandhiga ka faa'iidaysan doonana intaas digitalka oo maaragtay in dembiyada qofka dembiga iyo kiiskaba digital laga dhigana, iyadana waa inaga saaciidi doontaa bulshada in dembiga laga daba tago, in laga hortago, in laga daba tago. Sidaa la socotaan, baraarug weyn oo shacabkaa jira. Kulamaa marka shacabka qofka askariga oo booliiska u arko, qofka askariga oo booliiska u arko, uu la wadaagayo xogta inuu siinayo, uu inta u yimaado qof qarax wata hadduu qabto, inuu inta waa dhiiranaa qofka markuu arkayo qof inta qarax nin, siduu sheegaya guddoomiyuhu, nin bam inuu tuuro rabo inta qabto uu askariga u geeyey booliiska, u dhaha, "Ninkaana aan qabtay, ninkaanan hayaa, waa soo qabtay, waa keenay, ninkaanaan keenay." Taas waxay keenaysaa in isku dhawaasho inuu jiro, inay shacabka kalsooni badan ka qabaan hay'adaha ammaanka guud ahaan iyo booliiskiiba. Waana midda sababtay amniga in caasimadda sanadkii lasoo dhaafay inuu taariikhda markii ugu amniga badneed inay taagan tahay si guud. Dembiyada kale ee ay galaan dadka aan ahayn argagixisaduna, insha Allah shacabka inaan ka wada shaqeynaan rajaynaynaa.